Salaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore shirweynaha waa salaamaya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ilaahay kulankeena mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan ka mahad celinayaa gogashaan sida loo fidiyey iyo sida loo soo ajiibay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid khayr qaba inuu ka dhigo. Arrinta labaad aan rabno inaan aad u bogaadino waxa weeye Puntland Ilaahay baa na siiyey, waa nagu abuuray, waana waxa weeye dowlad qangaartay oo 22 sano jirsatay. Waxaa muhiim ah inaannu adkeenno midnimadeena, inaynu adkeenno wax walba oo lagu adkeen karo dowladnimo. Sideedaba bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray, waxa u wanaagsan uu hal abuur uu la yimid waxay ahayd nidaam. Waayo asaga iyo xoolahaba waxaa kala duwa caqliga iyo nidaamka. Sidaa darteed nidaamka inaan ilaalsanno. Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay afar shay baa lagu ilaalin karaa nidaam. Waxaa lagu ilaalin karaa cadli oo aan dulmi jirin. Cadliga subxaana Ilaahaygiina abuuray baa cadli isku qoray. Ilaahay subxaana wa tacala xadiis qudsi nebiga sal alay slam wuxuu ku leeyahay: "Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Sidaa darteeda inaan cadaalad ku ilaalsanaa isku isfareynaa. Laba, culummada in deerkooda ay ka soo baxaan. Laba, shuyuukhda inay amarka wanaagsan dadka ay faraan, xumaantana ay ka reebaan, ay ku dhiirigeliyaan dadka inay cilmiga bartaan, ayna bartaan Qur'aanka. Qodobka afaraad oo muhiimka ah ee lagu ilaalin karo dal iyo nidaam waxa weeye haweenka. Haweenka in xoogga la saaro oo laga dhigo tiir dhexaad ah. Haddii arrintaa lagu guulaysto, ubad wanaagsan baa la helayaa. Arrinta federaalka ee aadka looga hadlay, waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Puntland Soomaaliya wax ku tahay, Soomaaliyana Puntland bay ku tahay. Taa waa inaan wada ilaalsannaa. Si aan Puntland u ilaalinayna, waa inaan Soomaaliya u ilaalinaa. Soomaaliyana waxaan odhanayaa, Puntland hadday tabanayso in laga dhaahiyo, wadahadalna la furo, loo yimaadana baa codsanayaa. Sida loogu dadaalayo Somaliland oo loo marayo dalal shisheeye si loo gaaro Somaliland, dalkaani waa imaan karaa isagoo aan soo marin dal shisheeye. Waa gacan furan baan ugu soo dhoweynaynaa Somalilandna. Puntland iyo Soomaaliya hal shay baa muhiim ah inaannu diiradda saarno. Wax wada hadal walbaba waxaa furo u ah tanaasul, ama inay Soomaaliya tanaasusho ama Puntland inay tanaasusho. Sidaa darteed dalalka soo kabanaya waxaa aad loogu dhiirigeliyaa dadka inay ka tanaasulaan xaqooda ama arrimo dartooda maslaxadda guud. Sideedana dowladnimaha waxay tahayba in xaq aad leedahay aad maslaxadda guud aad ugu tanaasushid. Sidaa darteeda tanaasul baan isfaraynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amni iimaan inuuna siiyo, Rajab iyo Shacbaanna noo barakay, Ramadaanna na gaarsiiyo, raxmadiisana noo soo dejiyo, cudurkan iyo cudurrada ka xunba Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay, Ugaas. Haddana waxaan rabaa inaan.